Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhan Mirjenia. Qoftanaa iga soo horbaxday.
Haddii aad tahay gabar la qabo oo hooyaha oo qurbaha joogta, iska ilaali gabar single mother ah inay maskaxdaada kusoo biirto amba ay saaxiib intay kula noqoto wax inay kuu sheegto damacda. Iska ilaali.
Ha ka fikerin ubad. Ubad waxaa laga doonaa qof aad israali geliseen oo aad isjeclaateen oo aad isogoshihiin oo daacad aad isu tihiin ood comfortable isku tihiin oo isku kalsoon tihiin. Noloshu waa ayaamo. Iska daaya daalkan iyo colaadan iyo cidhiidhkan aad isla doonaysaan.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Dhaqamada Soomaalida ku cusub ee haatan amaba sanadahan dambe soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in gabadha haddii lagu furo caruur loo bixiyo magaca single mother. Horey waa ay u jirtay, laakiin dhexdanada markaynu Soomaali nahay inaguma badneen. Gabdhahaasi caruurta goonida ah dhalay ee ninku kala tageen ee single motherka la baxay ee dunidaasi tagay ee Xaliima to the world ah waxa ay soo kordhiyeen dhaqamo la yaab leh. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah in ninka ay yasaan, ragga ay magacyo qaab daran u bixiyaan, gabdhaha kale ay ku dhiirigeliyaan wax aysan ayaga aysan wax ka bedeli karin amaba aysan ka qaban karin, sidoodoo kale inay gabdhaha wada noqdaan, in xaaladdu ay ku adkaato, maandooriyaha bato, sidoo kalena anshaxumada ay baraha bulshada kusoo bataan. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo like tala dhac muuqaalka si meel inoogu gaaro. Sida ay Soomaaliya u burburtay, dadkuna u kala dhaqaaqeen, dhaqamada soo ifbaxay waxaa ka mid ah single mother. Single motherku luqadda Ingiriiska weligeed ayay ku jirtay, balse annaga markii aynu fahmaynay waxa ay ahayd xilligii uu burburka dhacay. Dadku waa ay kala tahriibeen amaba waa kala dhoofeen amaba waa kala qaxeen oo dadkii waxay ku firaareen dunida. Markii qurbaha la tegay, marka gabdhihii nimankoodu kala tageen, kuwii uu ka geeriyooday, kuwa ay maaragta isfahmi waayeenba, waxa ay la wada baxeen single mother. Waxa ay wada furteen TikToker, waxa ay wada furteen TikTokyo, waxa ay wada furteen YouTubeyo. Maanta 12-ka haddaad fiiriso baraha bulshada, waxaad maqlaysaa "Single mother ayaan ahay, Faarax muxuu kuu sheegayaa? Ninkaas waxaad oga baahan tahay ma lahan, adigaa shaqaysan karo, ilmahaaga korso, ilmaha daycare gee." Xaaladaasi oo haatan ay kasii baxaysa gacanta ayaa waxaan rabaa inaan muuqaalo yar kaala wadaago. Dadka isku diiwaangelinaya amaba isku taxliiqinaya amaba isku baraarujinayana, midba midda ka damba nolosheeda waa ay kasii liidataa oo heer hoose ayay maraysaa. Gabadha ay u yeeraysa ayaaba ka nolol fiican. Aynu daawanno Farxiyo Cabsiye oo ugu dambayn gabar ayada ku dhegan la goosgoosanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhan Mirjenia. Qoftanaa iga soo horbaxday.
Haddii aad tahay gabar la qabo oo hooyaha oo qurbaha joogta, iska ilaali gabar single mother ah inay maskaxdaada kusoo biirto amba ay saaxiib intay kula noqoto wax inay kuu sheegto damacda. Iska ilaali. Waxaa soo batay noloshii single motherka ayaa soo batay. Waxaad arkaysaa single motherka noloshiisii oo la xayeysiinayo baad arkaysaa, xayeysiis lagu sameynayaad arkaysaa, la qurxinayo. Waxaad arkaysaa hooyo saddex ubada, afar ubada, shan ubada la rafaadaysa oo la caymadayso, keligeed korinaysa, oo haddana rabta in ay waaniso, ay wax u sheegto, ay dhiirigeliso gabar walaasheedoo la qabo. Haddii qof la waaninayo, haddii qof wax loo sheegayo, haddii qof la dhiirigelinayo, gabadha single motherka in la caawiyo iyo u baahan tahay, in la dhiirigeliyo ayada u baahan, in wax loo sheego gabadha single motherka u baahan. Gabadha la qabo waa gabarh wehel haysata, hadday tahay dhinacii ninka, hadday tahay dhinacii iyadoo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, haddii ay tahay dhinacii ninkeyga, waa gabarh buuxda marka la qabo. Marka laakiin la furo, ay single mother noqoto, waxay ka go'aysaa faamigii ninka. Horta wayba ka go'aysaaba oo de khalaas, ilaa qowdkooguu dhammaaday. Dhinacii faamigoogiina isma qaban karaan, 80% laysma qabto, oo gabadha marka la furo caloolxumaa gasha oo faamigeygii xitaa lama dhaqmi karto. Hooyadeed hadday tahay, walaalihii tahay, lama dhaqmi karto. Keligeedna wax ma goyn karto oo wax ma dhammaystir dhigi karto oo ilmaha keligeed ma korin karto, way rafaadaysaa. Gabadhaas horta caawimaad u baahan. Hadda waxaa la xayeysiiyaa nolosha single motherka. Iska ilaaliya gabdhaha la qabo in ay gabar single mother ah oo la furay in ay ku waaniso amba ay wax kuu sheegto. Iska ilaali.
Amba inay ku dhiirigeliso iska ilaali. Ilmaha hooyadii keligii korinayso ee single motherka ay haysato wuxuu cunaa cunto diyaarsan, digaag diyaarsan, baradho diyaarsan, xawaash diyaarsan, bur diyaarsan. Laakiin ilmaha markay hooyadii aabihii isla joogaan, maalin kasti waxaa loo sameeyaa cunto fresh ah ayaa loo sameeyaa, cuno fresh ah loo sameeyaa. Marka waxaa la xayeysiinayaa oo nagu soo batay noloshii single mothernimadii ayaa nagu soo batay oo la xayeysiinaya oo naloo qurxinaya. Waxaa lagu dhahayaa waxaa tahay qoyan baa tahay, qoyan baa tahay lagu dhahayaa. Naagtii kartile, naagtii adag, naagtii reerkeyga haysata, naagtii ilmaheyga haysata waxaa loogu yeedhaa qoyan. Laakiin naagtii la furay ee ilmaha keligeed la rafaadaysa waxaa loogu yeedhaa fariid, karti badan, isku filan baa loogu yeedhaa. Laakiin no, anagu waanay arkaynaa inaad dhiba tihiin maamada single motherka. Waa inii ducaynaa habeen iyo dharaa.
Usually beryahan ma jecli inaan Soomaalida arrimahooda galgalo. Waan ka daalay because wax walbaan doonaya inaan dhahdo waan idhi mogti. Anyway, qoyan aan doonayn independent inay noqoto oo naag lafdhabar leh. In fact, dadka waxyaabaha qaar badan kusoo guuldaraystay ayaa adduunka wax laga guntaa oo la waraystaa. Naag spatula haysato, malgacad dheer kitchenka la taagan oo waxa weeyaan brima sugunto teerso, ma garanaysaa, u karinaysa hebel calidacaraan abaal ugu qabin. Hadduu nin fiican yahay waa all good, laakiin hebel calidacaraan abaal iyo ajartoona uga hayn. Inama wanaagsan baa jira, they deserve in wax loo kariyo, wax loo qabto, la wanaajiyo. Naag Soomaaliyeed wax ka nin jecel annagana nagu daro. Naagna ma jecla inay ninkeeda kala tagaan, ama danba idin kala kaxaynaysaa idinkoo xataa isku fiican, ama waxa weeyaan naagtu culays ay qaadi kari weyday bay ka tagtaa. Furiinku ceeb maaha, kala tagu ceeb maaha. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, haddaad diin garanayso, ayaa u duceeyey dumarka la furo. 11 dumaruu guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Laba mooyaane intooda kale carmal bay ahaayeen iyo widow, dumar laga dhintay. Weliba intooda badan carmal bay ahaayeen. Ceebtay leedahay carmalnimadu waa maxay? Hah iyo caku, qoyan ismooga. Yaa kuugu ballan qaaday adiga in lagu qabayo? Magaranaysa, qoyanna kuma tilmaamo anigu, xaashaa lilah. Gabdhaha reeraha leh waxaa tidhi qoyan waxaa loogu yeedhaa naagta doonaysa reerkeeda inay haysto. Xaashaa lilah. Maxaa laysugu yimi haddaan reerka la haysanayn? Maxaa layska soo doonay haddaan reerka la haysanayn oo laysu samrayn? No, dadka dulligaa ee fahamka ku yaryahay baa u qaata sida ah, ma garanaysaa, yaa ee doonaya wax walba inay, ma garanaysaa, xumeeyaan oo fool xumeeyaan. Qoyan waa naagaha bilaa damiirka ah, yaa waa dadka fahamka ku yaryahay, waa naagaha qabyaaladii qurunka ka shaqeeya, waa naagaha nin wanaagsan hadday helaanna aan haysan aqoonin, waa naagaha naagaha kale nimankooda ku qabsada, waa qoyanta aan war isu haynin, waa naagaha iska dhalee wax lagu shubtee laga dhaqaaqo, yaa ee weliba ka daba nicleeya, dulaysta ee daba carara, ma garanaysaa, ee aan keligood istaagi karin. Waa nooca aan hablaha kale ka nabadgelin, waa nooca xataa carruurtu aanan ka nabadgelin, waa nooca aan bini aadanku la noolaan karin ee cidna la dhaqmi karin ee jilica ah ee aan waxba ku wanaagsanayn. That's qoyan, ma garanaysaa? Naag reerkeeda haysanaysa yaa qoyan odhan kara? Maxaa la isugu yimi haddaan reerka la haysanaynin? Bal saad u fikeraysa iyo caqligaagu siduu u hooseeyo eeg. Ma jecli inaan meelahan qoyan usoo fadhiisto oon xagxagto, but this has to be said. Ceebtay leedahay carmalnimadu waa maxay? Hah iyo caku, qoyan ismooga. Xumaan iyo wanaagba dadku way ku kala tagaan. Qof loogu ballan qaaday guurkoodu inuu forever jirayaana ma jirto.
Ha ka fikerin ubad. Ubad waxaa laga doonaa qof aad israali geliseen oo aad isjeclaateen oo aad isogoshihiin oo daacad aad isu tihiin ood comfortable isku tihiin oo isku kalsoon tihiin. Noloshu waa ayaamo. Iska daaya daalkan iyo colaadan iyo cidhiidhkan aad isla doonaysaan. Markaad qofkaa is heshaan, that beautiful creature, that person, ruuxdiinu is ogoshahay, markaad is heshaan, then markaa kadib doon in Ilaahay wax idinkala siiyo, ya oo mid iyo laba iyo saddex wixii Ilaahay idinkala siiyo aad si fiican oo qurux badan aad isula korsataan. War iska daaya adduunkan aad kusoo lugoynaysaan carruur aydan korinaynin, carruur aydan jeclayn, carruur aydan koolkoolinayn, carruur ay ma joogno waqtigii la odhan jiray carruurta shan iska dhal, lix iska dhal, toddoba iska dhal, laba ha dhimato, laba ha xumaato, mid ha la xidho, haddii laba kuusoo hasho.
Haddeerna haddaan dib u caashaqo nin kaloo cad waan guursanayaa. I'm marrying a person, not
Hadda nin kaloo cad inaa guursada.
Hadda bini aadanka waad kala dhammaateen, xayawaanka inaad isguursataan way eydi iyo dameeraha iyo fardaha kuu dhiman. Runtaan kuu sheegaya, caddaanku waa ku barteen, caddaanku waa isku warramayaan. She is just ho alaleey, ma garat? Waxaan wax maskaxda maaha, aqli male. Dadkoodii ka soo carartay, futadeeday dayacday 50 sano hadda ka hor. Xaar dhuuq waaye, waa is habar xuna hadda bidaar loo cero leh, nin caddaan oo raba male. Heerkii eyda taaganta, eyda bulldog kuwa dhah maarata, bulldog ee gafoorka saan ah, kuwaasaa la rabaa inaad laba nin oo ey soo geeto oo gafoorka saan ah oo darandoori kuu tuma. Adiga bini aadam waad kala dhamaateen hadda. I'm telling you the truth. Habar cajuuso oo 60 jir ah oo ceraysatay oo bidaar leh oo horoforof ah oo dhuudhuusaysa oo kubaddii ka soo dhacday baal guudan oo kubadda yaa raba? Caddaanka waa garanayan hadda inaadan naagnimada iyo biniaadnimada aad ka baxday.
Gabadh baa saaka aan saaxiibna igu soo jirmaada, waxay tiri: "Fadxiyaay, xalayto salaadii saaka markaan salaadii subax u kacay, waxaad moodaa inaanu isogeyn ayaan," waxay tiri, "gami waaye amba waa gami waaye saaka." Markaa waxay tiri, "TikTok baan isiri iska gal meeshii sumaysnaydoo adigun baa lagu xagxaganayay hoa wu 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 ya Fadxiya Fadxiyaa la xagxaganaya," tiri. Oo marka qaar baan u galayoo, marka qaar kula adigiyo Chris idinkula waa gaalo ayaan u galayoo, markaas Christos bahalkii bahal weyn bahashii loo xidhay. Marka waxay tiri, markaan u galaan ku yidhi, "War Ilaahay baan ka baqlaan, way igu dhigeen aniga, way gooyeen." Marka waxaan ku yidhi, "Maya, ha igu ceesheenada, because waxbaa kala tegi karaa, waxbaa wanaag ku kala tegi karaa." Iyaga waxa weeyaan, iyaga waxay kaga dhigan tahay xumaanuun in lagu kala tegi karo, iyo nin baa naag nacay, iyo nin baa naag dhulka ku jiiday, iyo intii ay yaqaaneen un baa ka buuxda, moogta. Marka ha iska dhuureena, iska daa. Annagana xaalka iyagu we're talking about Rumi poems. Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan dad isjecel oo is ixtiraama oo waxa weeyaan maxaa ma haddeeraan ka welweli lahaa cajilad ma lagaa duubay, Fadxiyo, cimrigaa ciradii meelahaas yaa ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray anaa caawa labadaba. Xilligaasaan ka fikir lahaa, talow adigoo meelaha yaa diric yaraa shiidka haa xidhan, inkastoona diric shiidaba xidhan, diric shiidaba ma xidhe, intaas surwaal baan ku taaganahay kowdhe, anigoo surwaal yar ku taagan oo islaan yaroo Talyaaniga u eg, timihii yaryaraaya, ciradii yaraydna meelahan yaa ila waa odaygaygiiyo dee aan iskala joogo, iga duubo, inuu iga duubaan ka baqi lahaa. Talo ma soo dhigaya? Wadnaha barta ku hayn lahaa deer ninka qosliye, wallahi wadnaha barta ku hayn lahaa, ama adigoo musqusha kasoo baxayo tuwaal guntano ya oo waxa weeyaan Ilaahay baa dee xaal og, moogta. Mar walba ilama qurux badnido, ma giijisnade, moogtahay. Ya me waxa aan idiin faanfaanayo ee aan kolleyba dee meelaha iska jirjira, moogta, ya oo hadeerto ka welweli lahaa toloma lagaa duubaya. Deetana si aan ma garanaysaa la iigu naxo de oo following badanna aan u helo ayaan ooyi lahaa, heemada labadaa ka duugi lahaa. Waale ay misre waxay doonta naawo iga raacay waaye isu cara, walaalayaalo Soomaaliya dilay, walaalayaalo xagee walaalaha ku noqdeen? Ma marka ma qaadi karo. No, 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 ma fahmi karaan. They can never get it. Laba qof oo mature ah ayaa ishor fadhiisanaya oo odhanaya, "I love you, you are so amazing, I care about you, I just feel like this dynamic is not working for us. Ah, maybe the wrong time baynu isu nimi, waqti qaldan. Yeah, but you know what? Waan ku jeclahay. I love you so much that I rather you have all waqti. Aniga qalbigii baa qalalaye, inta halkaa halganku ka jiro ee ilmada aan saa isaga duugayo, farxaddayda meel baan ku parking garaynayaa. Bal adigu you deserve farxad iyo qurux iyo xaasaad guriga ugu timaado oo maalin walba kula joogta, ood wax isla karsataan, ood socod isla aadaan, ood iskoolkoolisaan. Ma fahmi karaan because they've never sacrificed anything for one another, never. Ya ma garanaysaa? Waa haddaan ku waayo, waxa weeyaan cidina ku heli mayso, dhulkan kugu jiidaya. Video yar baan soo dhigayaa adigoo qalqallooca si aan dadka ugu dacareeyo. Yeah, you will never be the same. Waa hurricane ku martay, hurricane dabayl iimaanle oo intay ku martay gebigaagii baa Dabaysha Maraykan ka dhacda ma aragteen? Waa, wax walba burburisa, waa sidaas oo kale. It will leave nothing behind by the time it's done with you.